Xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda in ay gaaraan furimaha dagaalka lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano labada aqal ah ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay gaaraan labada Shabeelle iyo qeybo ka tirsan gobolka Mudug ee lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Amar ka soo baxay golaha sare ee shirguddoonka dowladda federaalka Soomaaliya, waa shanta golaha sare oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha qaranka, ayaa lagu iclaamiyey in wasiiradu ay booqdaan ayna tagaan, hormuudna u noqdaan howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo maalmahanba ka soconayay Shabeellada Dhexe, kaasi oo lagu sii ballaarinayo howlgalka labada Shabeelle oo noqonaya wejiga labaad ka dhanka ururka Al-Shabaab ee xukuumaddu fulinayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ayaa horey warbaahinta guduhu waxay ugu dhaliileen in aynay soo hadal qaadin islamarkaana qeyb ka noqon tegista furimaha dagaalka uu madaxweynihii Jamhuuriyadda ku sugan yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxayna fariinta noqonaysaa mid ra-iisul wasaaraha kaga imaaneysa shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhaliilo ay soo jeediyeen qaar ka mid ah warbaahinta gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya wax ka qorta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrinka lagu bogaadinaya ah in lagu booqdo ama inay golaha xukuumaddu booqdaan furimaha dagaalka oo lagu wado inay u qalabsadaan saacadaha soo aadan.